Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu booqday dhowr xarumood oo fariisin u ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Banaadir. Goobihii uu booqday ra-iisul wasaaraha ayuu kula hadlay boqolaal askara oo qayb ka ahayd askartii ka qayb qaadatay howlgalkii lagu magacdaray xasilinta caasimadda. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay inay ka go-an tahay xukuumadda uu hogaaminayo in ay la dagaalanto musuq maasuq iyo sidii ay u heli lahaayeen xuquuqda ay leeyihiin ciidanka xoogga.
Ooyinkii aad soo qabateen magaalada Muqdisho iyo dalkaba way ka muuqataa. Dadaalkiinnii dad Soomaaliyeeda ku badbaaday. Dadaalkiinni horumar uu keenay. Dadaalkiinni dowladnimuu muujiyey. Dadaalkiinni horumaruu dhaliyey. Waxaan aad marka idinkaga mahad celinayaa, anigoo og duruufaha adag oo aad ku shaqaysaan, anigoo og inaadan haysanin agabka aad u baahneedeen oo dhammaystiran, anigoo og inta hadda aad heshaan ka badan inaad mudantihiin, ayaan waxaan idinkaga mahad celinayaa sida sharafta leh oo aad dalkiinna iyo qarankiinna uga adeegteen, cadowga aad magaalada ka nadiifiseen intiisa badan, iyo inaad haddeertaan diyaar u tihiin inaad shaqadiinna sii dardar gelisiin. Rajada ummadda Soomaaliyeed ay leedahay idinka waay. Ummadda Soomaaliyeed cidda ay sugayso inay sharafteeda iyo karaamadeeda soo celisa idinka waay. Magaalada Muqdisho waa laga dareemay amniga aad ka shaqaysaan. Tusaale marka waxay ka tahay inta dhimanna inaad dhammaystiri kartiin haddaad dadaashiin, is-aamintiin, qalbigiinna iyo walaalnimo ku wada shaqaysiin. Qarannimada cidda keliya matalaysa idinka inaad tihiin inaad og tihiin, sababtoo ah ciidanka ayaa qarannimada ilaaliya. Si marka dalku uu u gaaro horumarka aan hiigsanayno, si dalku u tago meesha aan rabno, si walaalihiin idinka yaryar iyo waalidkiin magaaladan iyo Soomaaliya meelo badan ka deggan oo kala duwan ay nabad ugu noolaadaan, cidda la rabo nabadda lagu seexanaa inay keento idinka waa. Cidda rajada Soomaaliyeed gacanteeda ay ku jirta idinka waa.
Xasan Kaaye, Somali News, Muqdisho.